Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celino. Wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horey ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, ilaa maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Kala sii cararaya le dalku waa Xamarna, in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamar ahe. Ay sababtay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba. Laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin. Soomaaliya inay wada hormartaa la rabaa. Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay kusoo caanamaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay kusoo caanamaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiile Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay, soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horey ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, ilaa maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaas waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Waxa way khaldami karaan oo banaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dhici karta fulaye laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisano. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi markii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood oo kale oo hadhaye la joogin maadareyaalo, haddii kale war baashaa ka soo fogaanina noo soo dhawaada. Rag saaxiibaha dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin ba cid baa joogta, baashu way tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baashan hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. Waray dadku waa soo jeedaa, wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guraa, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha riixriixayow, war asxaab u diyaar garooba. Baashu halkaa ka tagtay, ya baashu halkaa way ka tagtay. Waxaan rabnaa Puntland hodana, isku tashata, iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miir qabtay Puntland iyo Jubbaland iyo leaderskii Soomaalidu In Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo, ujeeddadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn, ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aada maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor, wuu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay, federaalkaa keenay soo maha. Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanana ku socotay, haddana cidiba itiri waa wayda ogol lahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay. Soo ideologiga ku dhisay Puntland ma ahayn. Weli tii Puntland way saarantahay. Ka tegena inay tahay wara tegine lugta yar gaabi kan la sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye laba dhinacba, laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin. Soomaaliya inay wada hormartaa la rabaa. Wasaaraddu maanta ay soo dhigtay kulligan dhexdaynu annana way isku hogaamin doonaa. Puntland Development Fund baynu diyaarinay, shaqadii socotaa, sanadkan 9 bilood gudaheed uu dhismayaa. Puntland waxay ku tala gashay 20% in iyada iyo jaaliyaadkeeda iyo ganacsiyadeeda ay ku shubaan, welibana uu noqdo mid hufnaan, cid kasta oo donor ka noqoto oo wax ku bixisa ama ka qayb qaadataa ay wax ka maamusho, la wada maamulo, yeeshana khaanado kala duwan. Ilaa sakadii culimadu dee khaanadda sakada ganacsadii culimadaan u dhiibi doonaayo, khaanado kala maamulu noqon doonaaye, ya wax lama kala dhuuman doonee. Waxaan rabnaa inaynu tijaabino bal in sharaa'igu ku ridaan oo waddadii la marin jiray la mariyo, oo marka khaanadaha diasporadu ay maamulkeeda wax ku yeelato. Haddaan Puntland Development Fundkaa la helinna, Puntland lama horumarin karo, sacbabiyadahaagaa lagaga dhargaa.